Joog.
Dhulku waa Oromo.
Dhulku waa Oromiya. Ma weligaa taasoo kale aragtay?
Hay. Waan gartay.
Ku soco hadda marka.
Waa ku soo wadaa.
Haye.
Marka nimankii owa leedahaa waxay qabsadeen jidkii Diridhaba ka soo baxay iyo kii Erar Gootaa ka imanayay iyo Diridhabaaday iyo kii ka imanayay Jabuuti. Intiiba ayaga hadda kontaroolay.
Ko.
Wax mari kara male.
Ma dad bay gacanta ku dhigeen?
Maxaa dad ah?
14 ruux miya?
War dhowr iyo toban qof, 14 ka badan bay gacanta ku hayaan oy qabsadeen.
Haye. Haye.
Gaadiidkii raashinka waday, kii sonkorta waday, kii bariiska waday, kii maaragtay burka waday, kii timirta waday, intay kaxeeyeen oo bakin wada dhigeen yayba cunayaanba.
Iyaga canshuurahaya. Haye.
Raashinka gaadiidka kubla loor bal soo deji, meeshana lagu cunayaaba.
Haye. Haye, quban yihiin.
Nimanka waa niman baahan.
Haye.
War weligaa maarata gaari meesha saaro kolba lele kartoonka timirta soo deji oo gaari hoostiisa lagu cunay.
Haye. Way quman yihiin. Haye.
Gaari hoostiisa lagu wada cunaya.
Haye.
Halkaasay qardamta hayaan.
Haye.
Dad bay afduubeen hadda. Dadkay afduubeen dhammaan waxay weydiisteen magangeliyo, waxay weydiisteen madax furasho.
Haye, 14-ka ruuxba.
14 qof calaa qof waxay ku qoreen 500,000 oo bir.
Waa kow.
500,000 oo bir yay ku qoreen calaa qof.
Haye.
Lacag nus milyana yay ku qoreen.
Haye. Haye.
Waa dhawaan lasoo diro.
Haye.
Lacagtii hadda lasoo qof walba telefoonka lasoo wacay.
Haye.
Waxay lacagta haddaad soo diri weydo hoos baan u dhaadhicinayna. Shan gaari bay haystaan hadda oo raran oo wax walba ka cuntadii ay saaran tahay.
Haye. Wuxuu tagahayana male.
Yaa u tegi?
Haye.
Militariga Ethiopia way daawanayaan.
Haye.
Kii Diri Dhabaa daawanaya, kii maaragtay gobolka City ilaa Shiniile ilaa Jabuuti jidadka oo dhan ilaalinaya daawanaya.
Haye.
War nimanka halkan ay tuban yihiin, nimanka waa muwaadiniin Oromo ah.
Way is og yihiin.
Maxaa way is ogyihiin?
Haye.
Soomaalida lagu cabsi gelinayaa.
Haye.
Soomaalida ayaa la rabaa kii naftiisa jecel inuu cararo, kii kalena inuu Oromaan haydho, kii kalena inuu Oromaan haydho ayaa horta la rabaa. Ciidankii deegaanka Soomaalida ee liyuuga ahaa, aduu liyuuga wixii ka soo hadhay hadda meelaha si joogjoogay, militarigaaba gacanta ku hayaba, maba hadli karaan iyaga. Dagaalka hadday rabaana galaal dheh, haddii kale waxba lima dhaaqi kartaan.
Waa dalba u yaa kule.
Dalba yaa kula waay. Hadda maalin dhaweytay oo la yar dagaalameen, militariga intay dhex ooloodu yar gasho yar xanuujisay, yaa waxay dhahan kaalahay waryaa soo bax, maxaa xidhiyaa fadhiyan dagaal gala. Haddana waxaa li xabad kuma ridi kartaan, Barnaamijkan waa barnaamij la wada socday ilaa Abi baa dabada ka wada, waa Diri Dhabad iyo wixii waay barnaamijkan dabada laga wadaa.
Uma dhaqaaqi kartaan. Haye.
Marka Soomaalidii gacanta inay taagatay ayaad moodaa Fargodow, si caadi in laisu dhiibaad moodaa.
Haye.
Inagu ma hadlayna, dadkan afkii baa shuuqda galay.
Horta dadkan in la xanuujiyo, in la xanuujiyo anigu waan rabaa.
Ha. Hay.
In la qabsado ma rabee, laakiin in la xanuujiyo, wax dareemaan oo dad wada khariba yihiin oo Mustafa oo maxaan ku dhahay khariba uu hogaaminayay iyo maxaan ku dhahay Xuseen Qaas, dadkan wada kharibka ah inay horjoogayaal u yihiin oo Oromo u gacan geliyeen.
Hay. Wax dareemaan, Ha. Ha.
Horta dadku waa inay ogaadaan, maba oge eh.
Waaya.
Soona waxaad ogtahay horta maaha.
Hay.
Dadkii dowlad deegaanka waxba ma oga.
Waxbaba.
Waxba ma oga.
Hay.
Laba nin oo kharibaa isaga hooseysa. Iyagii waxa weeyaan cunaqabatayn baa la saaray. Dadkii waxa weeyaan masaakiinta wax yar mooyaane beerka dhulka ku wada hayana waa wada gaajaysan yihiin.
Waan gartay.
Haddii eebbahay kuusama ogolaya ganacsi ma jiro.
Hay.
Kuwii ka dhaqdhaqaaqaya wataas waa la ugaarsanaya, waa la qabsaday. Maxaan ku dhahay gobollada Daawi iyo Liibaan iyo maxaan ku dhahay City iyo waa kuwa xabsiga lagu guray, 120 ruux baa xabsiga la geeyey.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Soomaalida marka horta aakhiru zamaanka waxaa la yidhi ummadda waxaa hoggaan u noqda qofba shaksiba shaksigu ka liita ka xun yahay.
Hay. Qofba qof ka liito.
Ka liitaba.
Hay.
Ilaa man raxima rabbi, qoys uu Ilaahay u naxariistay mooyaane, kuba ku ka xun yahay baa liidhar u noqoni.
Ha. Waan gartay.
Hadda waad aragtay dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxay ku sugan yihiin.
Haa.
Hay.
Bahdilaada noocii ugu dambeysay.
Lama qaday, lama quraacdo.
Bahdilaada noocii ugu dambeysay iyo dadka dowlad deegaanka ku jira.
Hay. Waan gartay.
Meel xaal marayana maba ogaba.
Meesha Ethiopia lagu kala adkaanayo.
Meesha lagu kala adkaanayo, lagu kala baxaayo, meel xaal maraya ma oga.
Hay. Maba ogaba.
Ma oga.
Hay.
Shidaalkii baa la faqdaa. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay oo loo samaystay maxaan ku dhahay booyada iyo waxa loo samaystay Oromada ay u samaysatay.
Hay.
Barbar waa kuwan oo maxaan ku dhahay khariiradii bay Soomaalida intay laba u qaybisay. Iyo ogaadeenaya nan aan ogaadeenahayn bay u qaybisay.
Ogaadaynin inaan ogaadaynin.
Haa.
Iyo deegaanka laga kala dhigay.
Yaa laga kala dhigay.
Hay.
In yaroo luuqa.
Ha.
Shalay waataan ka warramaynay intiina dhegaysatay.
Ha.
In yaroo luuqa bay tidhi intaasaad Soomaaliya leedihiin, weliba Ogaadeen bay kusoo qoreen.
Waan gartay.
Intii kalena waa Oromayay dheh.
Ha. Waxa kaloo dhan waa Oromiya.
Haa.
Hay.
Qolo waxaan maqli jiray qolo ree Afdheera.
Ha.
Nimankan ree Afdheera moogta waa niman laandheera ah wey.
Hay.
Ee gaar ahaan qoladan Cawliyahanka.
Ha.
Yaa waxaa la yidhi waayadii hore.
Ha.
Yaa islaam baa waxaa lagu yidhi xajka show hebel iyo hebel baa xajka aaday maqashay.
Haye.
Markaasii tiri nimayo haddaan xajka aado qolo ree Afgaabo halkaa meelaha dhexa sii degan oon caana ka dhama miyaan waayi?
Eh. Ma waayi. Sii martiyo. Hay.
Waxayba moodaysaaba ilaa xajka ilaa baasha inay heer in Afgaab degan yihiin.
Afgaa bas inay degan Hay.
Haddii aragtayo waxay aragtay uun xaggaa.
Qalbiga ilaa dheer ka tahay.
Ha, ilan geel baa la dhaqan jiray, ma garan?
Ha.
Xaggaa markii loo guuro waxaan dhex socotaa qole Cawliyahan bay dhex socotaa, xaggaa bari u guur Cawliyahan kale, xaggaa galbeed, meel walbaba.
Ha. Qalbiga ilaa dheer ka tahay.
Qalbiga laadan dheere ka ahayd.
Hay.
Sayta ilaa xajka haddaan socdo
Geelka afka bala way daaqay.
oo daaqayo caana ka dhamo miyaan waayi?
Hay. Hay. Laa dheeraysana.
Soo waxaa gartay ma?
Hay.
Hadda Oromo waxay tidhi war kuwii Ilaa maye intiinan uun Soomaalida waxaa hadlay waa intan Ogaadeenka toddobada gobol bay u xariiqday.
Hay. Eh. Ilaa badda. Hay.
Inta kale waa Oromay tidhi in lagu qurxiyo.
Wax kaloo Oromo in lagu Waan gartay.
Waa Oromo iyo in lagu qurxiyo. Soomaalida marka dhaxaanu qaylinay oo u sheegnay oo nidhi war midnimadiinu War midnimadiinu muqadas ha ahaato, war Soomaalinima idin deeqda.
Hay. Waa muqadas. Hay.
War waxaan aad hoos ugu soo laabanaysaan magacan iyo huuhaadan joojiya.
Iska dhaafa.
Iska dhaafa.
Hay.
War midooba.
Waan gartay.
War xuquuqdiina xataa haddaad Etoobiya aad leedihiin ka mid baanahayna qori qaadaynin.
Ha.
Xataa idinka oo bahasha laabta u garaacdo dhahda war waxanagii Abiyo Afguduudow halkaasaar dhaha.
Hay.
Waxaan uun aad hoganaysaan eed mudroob inuu idinku da'anayo.
Iska dhaaf.
Oo ninkan dhaladan xiiran iyo ninka kale hoos fadhiya ee masiibada idinku noqday iska caydhiya, u midooba.
Ha. Ha. Iska caydhiyo.
Iska caydhiya.
Hay.
Waa kharibi ileen.
Waan gartay.
Hubkii wuu ka qaaday, fiiri.
Hay. Kordhigis ku sameeyey shacabkii.
Ha, wuxuu yidhi sayidka gebigiisa waxaa ka mid ahaa marka xiga walba waxaas dabku idinka dhigay sidii walba waxaase.
Ha. Hay.
Marka dambe maxaan ku dhahay war gabayga dee hadda ma xifdisaniye.
Ha.
Yacni gabayga wuxuu ahaa marka hore dabku idinka dhigay, yacni qoryuhu idinka dhigay.
Eh. Ha.
Marka dambena de haween baaba tihiinba nina.
Haween baa tihiin.
Haween baa tihiin, maxaa tihiin sidaa doontaan idinka yeeli.
Waa faramarantiin. Hay.
Hadda Mustafa 8dii sane ugu dambeysa dabka uu ka dhigay.
Dadkii.
Ha.
Hay.
Jabhaddii iyo wixigii iyo gobonimo doonkii buu la dagaalamay.
Hay. Kadibna ciidanka deegaanka la dagaalamay.
Wax wadanka ka baxay, kadibna ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida qolyihii kharibka ah Amxaarada waa uu laga horgeyn lahay, ma garan?
Hay. Ha.
Ayuu haddana la dagaalamay.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi nin professoron la kulmay khatar ka weyn oo dowlad deegaanka soo marta Mustafe Labadaa nin ee isu daba fadhiya ma jirto balogow.
Hay. Ma jiro. Hay. Waan
Waa masiibadii koowaad ee dowlad 13kii madaxweyne dowlad deegaanka soo maray waa kii ugu masiibaysanaa.
Hey. Mustafa Cagjar.
Cagjar, haa.
Hay.
Deegaanka dal ma dhaqna oo dad ma dhaqna oo qori ma dhaqna oo maleeshiyaad ma dhaqna oo dhaqaale ma dhaqna, war wax dhaqanba ma jira dee.
Waay. Hey. Meel walba cagtu la galay.
Meelba wax ku dhaqan ma jirto.
Wax ka badbaada ma leh.
Yacni bilficli waxaad moodaa nin Orom ah qorshuhu fulin lahaa unbuu fuliyey ninkan.
Ina Cagjar.
In Cagjar.
Ilaahay ummadda Ha.
Xataa ilayso dadka ma leynayn. Ilay xataa saa ma samayn.
Waan gartay.
Ilaygii dadka leynayay sidaa ma samayn.
Saa ma samayn. Hay.
Waxaan u guuraynaa dhankaa iyo Soomaaliya.
Ha.
Aan karbaashka sii waday.
Ha.
Wadaadka Xasan Sheekh Maxamuud ah.
Hay.
Haweenku markay walac yihiin ma taqaanaa?
Ha, waan aqaanaa.
Markay walac yihiin waxay mid mid baa waxay isaga dhegsani.
Ha. Waxbay ku dhegi.
Canjeer amxaar bay isaga dhegsan haddii doonto. Wax walba u keen, midho u keen, tufaax u keen, wax kale u keen.
Ma rabto.
Ma rabto.
Canjeerada ma rabtaa.
Canjeeradan bay rabtaa.
Xasan diyaarad buu ku walcaya airport.
Ii keedana ha iga dhex gelin.
Hay.
Canjeeradan bay iska rabtaa.
Hay.
Mid kale waxay rabtaa masagi iyo maxaan ku dhahay caanagii laisku daray.
Hay.
Intaa bay rabtaa in loo kariyo.
Waan gartay.
Mid kale waxay rabtaa aduu way garanayaan dadku.
Hay.
Xagga dumarka Markay walacaan waxbay ku dhegtaa.
Way garanayaan. Hay.
Laakiin heerkii kale mid mid Ilaahay u naxariistay mooyaane ma oga. Ciyaalkii baa isku dhex buuqi, xagga kale waxba maxaan ku dhahay weelashii ma dhaqra, xagga kale waxbaa iska khariba, tii jaariyadda waxbay halayn. Waa uun heerba aw yaa kula weeye 4taa bilood 3daa bilood ay islaanta uurka leedahay.
Reer baa yaa gole.
Ma garat?
Dalba waa isku reer ba.
Waa heerba aw yaa kule.
Haye.
Waxaa la yidhi qolo Facebook aan ka dhegaystay
Haye.
Mid yar ayaa show lasoo booqday, xaafaddii baa lasoo booqday.
Hey.
War bal xaafaddii ka waran baa la hooyada iyo siyo, markaasaa la yidhi hooyada, markaasuu hooyadii waa xanuunsan tahay.
Haye.
Hooyaday waa xanuunsan tahay.
Haye. Waan gartay.
Markaasuu yidhi sheekada ay kala yar maqane.
Haye.
Wali aabbahay intuu jooga hooyada caafimaadin buri.
Intuu aabbahay joogo.
Intuu aabbahay joogo.
Waa hawl kale taas. Haye.
Haddi waa walcani wacani.
Ha.
Aabbahay intuu joogo yidhi wali hooyada caafimaadin buri.
Ha. Hadda mar kasta wuu kharibayaa.
Markaasuu kharibaya wixii buu la daba taagan yahay moogtahay.
Haye.
Waxaa gartay baa.
Waan gartay.
Hadda dal uu Xasan Sheekh hogaaminayo Yaan wala dowladnimo ka dhismay.
Yaa weli dowladnimo ka dhismay. Waan gartay.
Lianna sidii islaantii walacaydan kuu sheegahayo yuu roog cadi wuxuu iska rabaa nin kale dalka uu dhistay yuu rabaa maalin walba in lagu soo dhaweeyo.
Ha. Ku damaashaado.
Bal adigu fiir.
Maalin walba diyaarad.
Maalin walba nin kaloo qeyrkii ah dal kale uu dhistay oo hagaajistay Iyo wuxuu rabaa garoon intii loo dhigo isagoo lagu godgodan inuu socdo.
Hey. Hay. Ah. Ha. Inuu socdo.
Midda kale war baan kuu sheegay.
Hay.
Nimankan iidoorka waa niman caqli badan. Iidoorkan aad arkayso waa niman caqli badan.
Hay.
Hadalkana way
Haleel ogyihiin.
heli og yihiin.
Hay.
Waxay dhaheen mid baa maalin wuxuu yidhi, wareedhe, warneedu aryaal gar waa loo islaana, bal intaad fiiriso waa runtii mogta, bal intaad adiguba fiiriso buu yidhi, koonfurta miyaa lala midoobi karaa?
Hay. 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 Wax lala yeelan karaa.
Ha, bal koonfurta waa yahay, miyaa lala midoobi karaa?
Mm. Hay.
Waa runtii mogta.
Waan gartay.
Koonfurtu shilin bay raadinaysaa sideedaba, dowladnimo ma rabtaba.
Shilin.
Shilin bay raadin. Kooda ugu weyn ee odayga 80 jirka iyo ka ugu yar waa shilin raadis.
Ah.
Macno kale iyo qorshe kale iyo dowladnimo iyo han kale ma leh.
Male.
Ma leh.
Hay.
Dadku mugta way kala yihiin.
Ha.
Niman Puntland ma yihiin.
Ha.
Waxay rabaan iyagu hadda mana dhisi karaan, dowladnimadina ma dhisi karaan, way ka habaaran yihiin.
Hay.
Waxay rabaan dal idil oo iyagu boqor ka yihiin, mana dhisi karaan. Hadda balogow musuq way ka roonaan lahayn, laakiin dhisi mahayaan.
Qudhigooda fowdada iska rabaan.
Fawdayda ka rabaan. Haddii aynan haddayna ayagu ahayna lugahay hayn iyo futada iyo meel walbaba nimanka Puntland la leeyahay.
Eh. Waan gartay.
Cid kale oy nolol u ogol yihiinna ma jirto.
Waan gartay. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Siyaad Bar wuxuu yidhi, dal waan ka tegay, waan soo gaabinaynaaye, dad kama tegin.
Hay. Hay. Dadka ma tegin. Hay.
Airportkii maanta fiir hadda, waa airportkii maanta.
Ha. Caalamka dhan ishiis fiirinaysa.
Ishiisu fiirinaysa.
Ha. Xabada ka dhacaysa.
Ee hawadii ee hawadii Soomaaliya lalahaa eeda lambar eega ku jirtaa.
Ha.
Yaa la yidhi diyaaradihii ka leexdaay Itoobiya dhankeeda, meelaha kale aadaa lagu yidhi. Qaylo dheer baa lagu yidhi maanta.
Ina xabad baa dhacaysa.
Maya. War dee xabadii bahasha soo ma meeshii laga hagaya meesha maaha, diyaaradaha hawada maraya.
Haye.
Diyaaradaha hawada marahaya.
Meesha ba khalkhal ku jirtaa.
Meeshii bay dhalinyaradu ka kala carareen laga hagahaya dee diyaaradaha.
Haye.
Iyo raadiyihii iyo wixii hawada ku jiray baa meesha iyo lagu kala cararay.
Waan gartay.
Meeshii xabaddu ka dhacaysa waa xaggee? Waa airportkii wey. Wixii diyaarad taagnaabaa ka cararay meesha.
Wixii soo degi lahaa la leexi.
Wixii soo degi lahaana waxaa lagu yidhi Jabuuti u kala leexda bahasha.
Hargeysa.
Iyo Hargeysa iyo Xamar u kala leexda.
Waan gartay.
Maxay isku haystaan? Ii sheeg, waxay isku haystaan.
Waa shilin.
Waa shilin.
Shilin.
Haa.
Hay.
Waxay isku haystaan waa shilin.
Waan gartay.
Haddii la yidhahdo warinayo nimankaas iyo doorka warar intiina yartaa ama badda la gala ama cirka la aado aqoonsi u raadsada haddii la yidhahdo, ilmada reer Soomaaliya hala yaabina.
Hay. Ha. Hala yaabina.
Ha.
Dadkan wax lalama qaybsan karee.
Ileen gar waa loo islaane. War dadkana fiiri. War ma dad uun waxaad aragtay ummad idiloo fiiri, madaxweynuhu shilin buu raadin.
Hay.
Wasiiradiisu shilin bay raadin.
Waan gartay.
Haweenkiisu shilin bay raadin.
Hay.
Kuwa agaasimayaashu shilin bay raadin.
Waan gartay.
Caqli aan shilin ahayn sooma dhaafsana meeshu.
Aqla shilin.
Anigu waan garan waay.
Hay.
Waxaan idhi, war koonfur intaad isu tagtaan waad ceebaysan tihiine, nimaan shilin raadinayna quman keena.
Hay. Hay. Ma keenaya.
Sayid Cabdulle Xasan qarni ka hor buu wuxuu yidhi, qabaa'ilkaa la weydiinaya, hebelka ka waran, iidoorka ka waran, dhulbahantaha ka waran, ogaadeenka ka waran, bahalkii majaartaanka ka waran, qolo walba waxbuu ku sheegaya.
Ha. Hay.
Qoladaas munaafiqiin u daa.
Hay. Qolo walba waxba ku sheegay.
Haa.
Hay.
Qoladaasi shilin bay raadinayeen buuri.
Waan gartay.
Shilin ayay raadinayeen.
Ayay raadinayeen. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Aniga marka waxaan leeyahay kuwa badan ayaa ka mid aan dhegaysanaye, welma reyaalow, nin iska soo saara dowladnimada ummadda Soomaali isu keena oo aan shilin raadinayn.
Ha.
Hadda beri dhaweyto yaa nin baan la kulmay.
Hay.
Waan soo gaabinay. Nin baan la kulmay.
Waan gartay. Hay.
Markaasaa waxaan niyo ninka Xasan Cali Khayre ah dowladnimaan ka dhex arkaa, aad buu u fiican yahay.
Eh. Hay.
Ninka wuxuu ii sheegayba, lacag ma ogeyd karoona loogu talagalay.
Ha.
Ila karoonaha markii uu dhacay dowladuhu Deeqaa la bixinayay, soo maahayn?
Deeqaa la bixinayay. Ha.
Ma maqlaysay Xasan Cali Khayraa lacag Nairobi lagaga dhacay oo qolyaha ay ku dhistay? Weligaa ma maqlaysay?
Guryo ku dhistay.
Guryo ku dhistay.
Ha.
Lacagtu waa lacagtii karoona.
Oo isagaa dhacay.
Isagaa dhacay. Lacagtu tutiisaba ma ahayn, ilaan xukuumadda lagu wareejiyey, soo maahayn?
Hay. Ha.
10 malyan oo karoonihii loogu talagalay Yuumay wareejistay.
Yuu elgimadi.
Markaasuu niman Nairobi jooga oo ganacsata ah yuu akoonada ku shubtay.
Yaa koonada ku shubtay.
Wuxuu yidhi, iigu dhisa bahalkii.
Dabaqyo.
Dabaqyihii guryo igu dhisa.
Hay.
Iyagiina waxay ogaadeen lacagtii karoonaha inay tahay.
Oo lacag la dhacay tahay.
Haa.
Hay.
Waan kuu soo wada xaajadee.
Hay.
Lacagtii baa waxaa lagu dhistay guryo lagu dhistay.
Hay.
Xaajadii baa la galay.
Hay.
Waxaa lagu yidhi lacagtan lacag dowladeed bay ahayd, Maraykan baana soo dhiibay iyo gaalo indha mayuuxa leh.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Hadday lacag ahayd adeero nimankaa muransadihii iyo Xasan Cali Khayre hadday ahaydna waanu bixinaynaa.
Hay. Hay.
Haddii Soomaaliya idil lacagtu wada lahaydna,
Calafkana yaa la siiyey, calafkana siiyey.
hadda waa Soomaaliya idil baa bahasha wada lahayd.
Hay.
Nagama xigtaan, orda magaalada gala.
Waan gartay.
Magaalada?
Sidii ku iloobeen.
Sidii baa bahashi ku haysatay.
Wiilal baa helay.
War Aadan Cadde ma garan?
Hay.
Aadan Cadde ugu dambeysay, Ilaah u naxariiste.
Hay.
Iyo General Maxamed Faarax Caydiid iyo aduu wixii 90 ka horreeyey nima quman baahan, iyo ninka kale asagana Qaramada Midoobay, maxaan ku dhahaa, hebelka Cabdulla Ciise miyo amsa ina Ciise ninkii ahaa, raggaasaa ugu dambeeyey. 90-kan wixii joogay ee Xasan Sheekh uu hormuudka u yahay waa wax un show. Ma baliliqadii baa taabatay? Ma dawladda ay burburiyeen? Ma habaar baa ku dhacay?
Hantidii agoonta ee la dhacay ee burburkii la geystay, tiiba wax ka cuneen hilibkoodii, dhiigooda yaa waxaa galay, lacagtii baa gashay jidhkooda gashay xaaraantii.
Anu waxaan
Dowladnimadu markay burburtay, hantidii dadweynaha la boobay ee bangiyada taalay, guryihii baa la boobay. Dhacaankii haddaad wax ka cuntay, jidhkaaga ku jirtaa mogta, aqligaaga gelaysaa.
Anu waxaan leeyahay Somaliland waa in loo ololeeyo say ku goy lahayd.
Hay. Hay, maxaa kusoo gabagabeynaysa barnaamij?
Nabadgelyo.